Ololaha nadaafadeed ee laga fulay degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa horkacayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, xildhibaano ka mid mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun. Waxaana ololaha nadaafadeed ka qayb qaadanayay qaar ka mid dugsiyada ku yaala degmada 26-ka Juun, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo sidoo kale dadweynaha aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlaya maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Cali Caydiid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bidaar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa ayna ka warrameen ololaha maanta laga fulinayo degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddada aynu ka leenahay ololaha nadaafadda waxa weeyaan inaynu kor u qaadno nadaafaddeenna caasimadda guud ahaan, oo aynu qashinka meelaha la dhigo aynu iska gurno innagu ee shirkadaha iyo shacabkaba ka xoog bata. Sidoo kale waa barnaamij wacyigelineed oo qof wal oo reer Hargeysa iyo qof walba reer Somaliland iyo qof walba muslimnaba inuu barto inay muxuu ahaa nadaafadda kor loo qaado oo la isnadiifiyo, oo qashinka aan bannaanka lagu tuurin ee qof walba qashinkiisa meel basrisan uu ku tuuro. Maxaa yeelay qashinka innagaa qashin sameeyaala, oo qofka bini aadankee nooli qashinku isagu ka dhashaa. Waxa uu yar ee qashinka ka mida xanjada bannaanka aad ku tuuraysid. Waxa ugu yar waa xanjadaas aad tuuraysid, waddada ha ku tuurin, meel ha u quudhin. Ka maamul ahaan waxaanu diyaarinay goobihii lagu guri lahaa qashinka oo degmadu ay si fiican aan ugu ammaanaynaa oo shaqo fiican ay ka qabteen, oo suuq oo dhan la dhigay goobihii qashinka lagu tuuri lahaa ee lagu ridi lahaa. Marka qof kasta waxaa ku waajibay inuu qashinka meel ku habboon ku rido.
Aad baan idigu mahad celinaynaa. Waxaan idigu wacyigelinaa oonu idin faraynaa inaad xashiishka geysaan goobaha loogu talagalay oo aad ku basrisaan goobaha loogu talagalay, balse aydaan dhigin goobaha la wada leeyahay, ama laagaha ha noqoto ama waddooyinka ha noqdo. Waxa weeyaan waa in aad xashiishka aydu dhigtaan goobihii loogu talagalay. Intaasaan idigu wacyigelinayaa. Waan soo dhaweynaya maamulaha, xildhibaanka iyo dhammaan dadweynaha kale nagala soo qayb galaba.
Dugsiga Dolodho wuxuu ka mid yahay dugsiyada ku yaalla degmada 26-ka Juun. Dhammaan ardayda dugsiga waxay maanta ka qayb qaadanayaan oo ay diyaar u yihiin, sida ku cad ee u taagan yihiin, inay nadiifiyaan goobaha u dhow dugsiga iyo degmada 26-ka Juun.
Waddadan aanu furayno runtii waa waddo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen dadka xaafaddan degan, oo dhibta weyne ka haystay waxa weeyaan biyo meelay u soo maraan male, ambulance meel u soo mara male, debdemis meel u soo mara male. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo suurto gashay inaanu waddadaa aad arkaysaana cagaf cagaftu naga dambayso aanu furi doonno insha Allahu tacaala. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii baa ag taagan, Cabdikariin, oo isagu qayb weyn ka qaatay, soo abaabulay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dadkii qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed, waxa ayna soo dhoweeyeen degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa.